Waxaa laga yaabaa inaad toddobaadada soo socda duulo, inaad toddobaadada soo socda duulo.
Laa yumkin an yakuuna waliya lilah, suurtagal maaha weli ilaahay inuu noqdo. Xataa hadduu duulo oo sida diyaaradaha u haadu u kaco, hadduu badda dul maro, haddii lagu arko waxaan loo baran bani aadamka in lagu arko, waxaa khawaariqulcaada la yidhaahdo, weligii weli noqon maayo. Mid ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya ama diinta caayaya ama shirki samaynaya oo ilaahay xuquuqdiisi cid kale u leexinaya, wuxuu la gaarka ahaana ilaahay iyo cid kale u qaybinaya oo ilaahay iyo makhluuqaadkiisa shuraako ka dhigaya, laa yumkin an yakuuna waliya lilah, suurtagal maaha weli ilaahay inuu noqdo. Waayo shardigii koobaadee weli lagu noqonaya baa ka maqan. Xataa hadduu duulo oo sida diyaaradaha u haadu u kaco, hadduu badda dul maro, haddii lagu arko waxaan loo baran bani aadamka in lagu arko, waxaa khawaariqulcaada la yidhaahdo, weligii weli noqon maayo. Marka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala yidhi, haddaad aragtaan qof duulaya ama biyaha badda dul socda, welinimaha uga markhaati kicina, waa weli ilaahay odhanina ilaa ad camalkiisa eegeysaan. Waayo iimaan iyo camal saalixa weli lagu noqdaa. Duulis iyo bad la dul maro iyo dab la dhex galoo lagu guban waayo iyo quraarado la cuno oo waxba lagu noqon waayo, midnaba weli ilaahay laguma noqdo. Taa waxaa sameeya siinga siingaha timahooda caabuda iyo siikha looda caabuda iyo kuwo ilaahay jiritaankiisaba aan rumaysnayn. Haddii intaasuun weli lagu noqonayo, kuwaasiba awliye ilaahay bay noqon lahaayeen. Dhammaanteenna waxaynu yaqiinsanay awliye ilahay inaanay ahayn. Sifada labaad ee ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, wa kaanuu yattaquun, taqwa oo macnaheedu uu yahay inay ilaahay wuxuu ku waajibiyey sameeyaan, wuxuu ilaahay ka xaaraantimeeyena inay ka tagaan oo ay ka dheeraadaan, oo kuwo ilaahay diintiisa ku dhaqmaya ay noqdaan oo ilaahay amarkiisa qaadanaya. Sida labadaa sifo loo kala badsado ayaa welinimadana loo kala badsadaa. Waxaana aayaddu ay noo tilmaantay qof kasta oo asalkii iimaanka haysta, gaalnimada lagaga badbaadayey, walow haba noqdo mid laga iimaan badan yahay. Qof kastoo muslima wixii ilaahay uu faray aan iyo wixii ilaahay faray aan ka wada tegin, wixii ilaahay u diidayna aan wada samayn, inuu weli yahay. Idan qaacidadu waxay noqonaysaa waalmu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan. Qof kasta oo mu'mina, ka mu'miniinta ugu iimaan daciifsan iyo ka ugu iimaan sarreeya, iimaankiisu ugu dhamaystiran yahay, waa awliye ilaahay weeye. Wayatafaawatuuna fi lwilaaya xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Laakiin waxay welinimada ugu kala sarreeyaan siday ugu kala sarreeyaan iimaanka iyo diinku dhaqanka. Mid waliba intuu ka hayo iimaanka iyo diinku dhaqankiibuu welinimadii ka hayaa. Inta ka maqanna waa in welinimadii ka mida oo ka maqan.